Waxaa maanta caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Jabuuti uga furmay wejigii labaad ee shirka wadahadalada u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. Golaha fadhigani ajandaha wejiga labaad ee shirka labadani dowladood ay ku wada hadlayaan oo si rasmiya maanta uga furmay aqalka madaxtooyada ee dalka Jabuuti, islamar ahaantana uu goobjoog ku ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale labada hogaamiye ee Somaliland iyo Soomaaliya, waa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen, ayaa waxaa halkaasi hadal dheer oo mar kale taabanaya dulucda iyo sidoo kale ajandaha wadahadalada u dhexeeya labadani dowladood ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona madaxweyne Biixi uu ku dheeraaday ahmiyadda haatan ay u leedahay Somaliland inay noqoto qaran jira iyo sidoo kale waddan la aqoonsado.
Raxiim. Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mahadda labaad waxaa le madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo 30kii sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30kaa sano. Tana tii unbay ka mid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innagii shirkeenna maanta, qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimi dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo, inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goosta ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida qodaas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrogdhaawaana u nimid. Idinkana saayisleg baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo dhegaysanaya. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaradaa loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, waa wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxay noo daran? Khasab maaha in maanta wax walba laisku afgartaa. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta laisla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fududaynu ka heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xalay haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution maxaynu ku tarnaa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan uga hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa tiimbay la tahay, dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda dhow dhegeysanaysa dee halkaan idinkaan sugayno, halkaan wada fadhinaa. Dee saa iyo Ilaahay idinkii tala wanaagsan, tala suuban.
Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa. Dee anigu intaasaa naga dardaaran, waana mahadsantiin.